Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasali allahuma wasalim wabaarik calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa dersi ku saabsan naxwada, gaar ahaan baab alidaafa fi kitaab Alfiyati Ibni Malik. Alidaafa waa midka labaad ee lagu jaro asmaa'da. Midka koobaad wuxuu ahaa xuruuf uljar, midka labaadna waa alidaafa. Alidaafa luqatan waa mudlaqu isnaad, isku tuurin guud weeyaan, imaalana waa lagu magacaabaa. Waistilaaxanna waxa weeyaan nisbatun aano taqyiidiyatun isku xiraysa bayna shay-ayni, laba shay, tuujibu waajibinaysa lithaanihiba laba midkooda labaad aljara jar ur waajibinaysa abadan weligeed. Wain shi'ta haddaad doontidna waxaad ku tacriifinaysaa isnaadu ismin, ismin u tiiridiisa, liaakhara mid kale aad u tiiriso, munazilan adigoo dhigaya athaanii midka labaad min alawali midka koowaad xaggiisa mansilati tanwiini, tanwiinta booskeeda. Alidaafa waxay leedahay tacriif, waxay kale leedahay mamnuucaat, waxyaaba ka mamnuuca markaad wax isu idaafeynaysid. Waxay kale leedahay aqsaam, waxaa kale leedahay fawaa'id. Intaasoo dhanna kitaabka yaa sheikha intoodaba uga sheekeyn doona. Wuxuuna ka bilaabay almamnuucaat. Ixdif xadaf nuunan nuun xadaf, nuuntoo talii la xiriirta alicraaba xarfa alicraabi, icraabka xarafkiisa la xiriirta, aw tanwiinan ama tanwiin xadaf, tanwiintoo aw tanwiinan ama tanwiin xadaf, mima kii xaggiisa ka xadaf tudiifu turiidu idaafatuhu inaad idaafayd aad doonaysa. Wadaalika qowlika hadalkaaga oo kale weeyaan, tuuru saynaa siiru saynaa aad tidhaahdid, jabalun bishaam weeye, tuur siniinna waa lagu magacaabaa. Wuxuuna mithaal u yahay tanwiintii oo la xadfay idaafa darteed. Halkan sheekhii wuxuu nooga sheekeeyey mamnuucaadkii, wuxuuna noo sheegay laba shay. Midka ugu horeeya waxa weeye waa inaad nuunta ka xadafto. Nuunta sababtoo la xadfaana waxay tahay isimka markii nuuntu gasho wuxuu muujinayaa ama wuxuu noqonayaa isim dhammaystiran, markii la idaafeynayana wuxuu noqonayaa mid idaafadiisa u baahan. Sidaa darteed wuxuu noqonayaa mid dhammaystiran haddana naaqusa hal mar. Sidaa darteed islama geli karaan. Marka tanwiintii sidaas ayaa lagu xadfaa, nuuntana idaafada ay nuun tanwiinta ayay wakiil ka tahay, marka waa isku mid. Sidaa darteed waa la xadfaa labadoodaba. Ixdif xadaf nuunan nuun xadaf, nuuntoo talii la xiriirta alicraab, alicraab xarfa alicraabi. Mudaafkaas waxaa loo soo qadarayaa xarfa alicraabi leeyahay, waxaa lagu saarayaa nuunu basatiina iyo nuunu shayaatiin. Maxaa yeelay icraabta lamayna xiriirani xaraf icraabtii laftirkii xarafkii icraabtii la xiriirsatay, saa darteed ayaa looga saaray. Wajrur jar athaani ka labaad jar. Halkaana sheikhu wuxuu uga hadlayaa mudaafka iyo mudaaf ileyga siday isu jarayaan. Midka marka mudaafku isaga ayaa jaraya mudaaf ileyhiga. Halkan sheikhu wuxuu uga sheekeeyey in had iyo jeeraal mudaafku iyo mudaaf ileyhigu markaa isku tiirido mudaaf ileyhigu uu jiraanayo, uu jarmayo oo ma hoos dhigmayo. Halkan wuxuu sheikhu ka tegey waxa mudaafu ileyhiga jaraya. Culimmaduna way isku khilaafeen, waxayna ku sheegeen dhowr qool. Waxaana kan ugu horreeya wuxuu yahay in uu jarayo xaraf lasoo qadarayo, xarafkaasna uu yahay laam. Qolo kalena waxay yidhaahdeen xaraf lasoo qadarayo wey, laakiin xarafkaasi laamna wuu noqon karaa, midna wuu noqon karaa, fiina wuu noqon karaa. Qowlka saddexaad waxa weeyaan waa qowl Sibaweyhi iyo culummada intooda badani, waxa weeye mudaafka laftirkiisa ayaa jaraya weeyaan. Wanwi min aw fi idaa lam yuslix ilaa daka walaa munkhuda. Halkaana sheikhu wuxuu uga sheekeynayaa taqsiim alidaafa, wuxuuna u qaybsamaysaa idaafadu saddex: bimacnaa min iyo bimacnaa fi iyo.
Bimacnaa lam. Bimacnaa min waxay noqonaysaa idaafadu ida kaana mudaafu ilayhi jinsan lilmudaafi, mudaaf ilayhigu markuu noqdo mid isla jinsigii mudaafu ilayhiga oo kale, isla mar ahaantaasna la iskaga khabri karo. Bimacnaa fi waxay noqonaysaa idaafadu ida kaana almudaafu ilayhi, mudaafu ilayhi markuu uu yahay darfan waaqican fiihi lmudaafu, darfan mudaafu ilayhi markuu noqdo weel uu ku dhacayo mudaafu ilayhigu. Tusaale wuxuu noqonaya: cajabanii, waxaa ilyaab geliyey, darabtu lyawm, darbu lyawmi zaydan, waxaa yaab geliyay garaacidda maanta Zayd la garaacay. Micnaheeduna waxay noqonaysaa darabtu fi lyawmi zaydan, waxaan la yaabanahay darabka maanta la garaac Zayd. Intaa wixii ka soo harana laam ayay noqonaysaa macnuhu. Taasoo ka hadlaya shiikhuna wuxuu yidhi: wanwi niyeyso, min bimacnaa min, min macnaheeda niyeyso, ow fi macnaa, macnaha fi dhegeyso. Macnaha waxa loo soo qadaraa waxay tahay marmarka qaar ayaan xarafka fi meesha imaan karin, laakiin macnihiisa keliya la keenayo. Wanwi niyeyso, min macnaa min, min macnaheeda niyeyso, ow fi macnaheeda niyeyso, idaa lam yuslix, hadduusan u suubanin, ilaa daaka, kuwan macnahooda mooyaane. Wakhud qaado, allaama laam qaado, limaa siwaa daynika, labadaadaas wixii ka soo hara. Haddii labadan ay u suuban waayaan min iyo ilaa, wixii soo haroo dhan bimacnaa laam ayay noqonayaan, waana inta badan. Wakhsus awalan aw actihi tacriifa biladii tala. Sheekhu halkan wuxuu uga hadlaa fawaa'id alidaafa, mudaafka wuxuu mudaaf ilayhiga ka faa'iidayo. Wuxuuna yidhi mudaaf ilayhigu, mudaafku wuxuu mudaaf ilayhiga ka faa'iidayaa macrifo ama khasisitaan. Macrifo wuxuu ka faa'iidayaa markii mudaafu ilayhigu uu yahay macrifo, takhsiiskana wuxuu ka faa'iidayaa markii mudaafu ilayhigu yahay nakiro. Intaas isagoo sheekhu caddayna wuxuu yidhi: wakhsus khasis awalan ka hore, ow amase acti c awalan kan hore, atacriifa tacriif c, biladii bisababi ladii kii sababkiisku sii, talihi la xiriira.